Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dhammaan waa idin salaamay. Waxaan halkan ka salaamayaa baaweynta sportiska degmada Luuq qaybahooda kala duwan, hadday yihiin tiimam iyo hadday yihiin legend, intaba waan salaamayaa. Bacdulsalaan kadib, sidaa ogtihiin, waxaa noo soo socday liig qurux badan oo ka duwan liigaga hore. Liiga isagana waxaa u maleysaa in meel walba laga fiiriyay, sababtoo ah guddiga ka shaqeynaya liigaas ama ka howlgalay waa guddi isku dhaf oo laga soo shaqeeyay waxyaalaha ay qabanayaan naftirkooda. Midaas iyada waxaan dhihi karaa guddiga way ku ammaanan yihiin. Waxaana mahad iskale Ilaahi subxaana watacaala oo liigaas si qurux badan noogu wado, si qurux badanna inuu noogu dhameeyo Ilaahi subxaana watacaala aan ka rajaynaynaa. Mahaddaas Ilaahan siinayna, asaga iskale. Mahadda xigta waxaa iskale guddiga u dhawar adeegay liigan oo gaarsiiyey heerkan maanta la taagan yahay. Waxaan dhihi karaa guddigaas isaga guddi yacni oo degmadooda iyo sportiskooda jecel inay kor u qaadaan waayo. Mar walbana waxaan diyaar idinla ahay wax walba aniga aad iga baahataan in aan idinla garab taagana, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Runtii liigan waa liigii ugu wanaagsanaa oo degmada laga qabto. Waxaa taas daliil u ah ama ku caddaynaysaa, liigaga hore ma jirin guddi si toos aga howlgala garoonka, laakiinse hadda waxaa jira guddi oo si toos loo soo xushay oona shaqada ay qabanayaan ay tahay mid ay ka go-on tahay ama cadaalad aba aysan sameyneynin wax cadaalad dara ah. Midaas iyada guddigeyga waan ku ammaanayaa hadduu Ilahi raali ka noqdo, insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin waana ammaanantihiin. Waxaa kaloo caawa meeshan kaga hadlaya ama aan usoo fadhiistay waxay tahay berito hadduu Ilaahina gaarsiiy inuusan wax game ka dhaceynin degmada oo aan ka jirin, maadaama galabta aan qorituur sameynay, inaan berri nasanno hadduu Ilahi raali ka noqdo, insha Allah. Beri dambena aan sii baasano liiganaga. Taas iyadana Ilaahi subxaana watacaala aan ka rajaynaynaa. Wanaaggan kusoo shaqeynay iyo wanaaggan ku dhammaynaba intaba Ilaahan aga xamdinayna, aga shukrinaynaa. Guddiga waxaan leeyahay mar walba u taagnaada sportiska degmada horumarkiisa iyo bilicdiisa. Gacmo sidooda waxay wax ku qabtaan wadajir. Markii la iskaashado ama dhan walba la iska soo dhisa ay wax walba ku hagaagayaan. Annaga maanta waxaan dhisnay guddi wanaagsan oo qurux badan oo sportiska u malaysid in ay isjecliysi dhexdooda xataa ay ka jirto. Marka sportiska degmada way wanaagsan yihiin dhalinyarada joogto, guddigana guddi wanaagsana jiro. Marka guddiga laakiin hadda dhisan dhammaantood way wanaagsan yihiin. Marka qof baa laga yaabaa in uu ka shaqeeyo wax yacni aan sportiska nidaam u ahayn ama sportiska uusan ku horumaraynin. Dadkaas iyagana waxaan dhihi lahayn ama aan ugu baaqi lahaa sidii guddigan ay u garab istaageen sportiskooda inaad idinkana aad noola garab istaagtaan. Sportiska degmada waa waxyaalo fara badan uu yacni u baahan yahay. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah in yacni la iska kaashado sidii loo horumarin lahaa sportiska degmada. Ma ahan mid guddoomiyaha keligiis aad ku deynaysaan oo aniga keligii shakhsiyadeyda. Aniga waxaan u baahanahay degmada inaan dhammaantaanada aan u wada istaagno si berri degmooyinkaas annaga jaarka annaga ee ama aan ula xifaaltamno, sportiska annagana uu noqdo kii gobolka ugu quruxda badan uu noqdo, insha Allah, hadduu Ilahi raali ka noqdo. Midaas iyadana dadaalkeeda iyo juhdigeeda waan ku jirnaa. Intaan meesha joognana waxaan u ballan qaadaynaa sports degmada heerkii ugu wanaagsan oo laga gaarsiin kara sports inaan ka gaarsano, insha Allah, hadduu Ilahi raali ka noqdo. Waxaa meeshan baaq aga jeedinayaa tiimam ka jira degmada in ay iyagana gacmaha ay isqabsadaan, u istaagaan sida degmadooda ay u horumarin lahaayeen ama sportiskooda u noqon lahaa mid xowli ah, si degmooyin kale ay ugu daydaan. Annaga maanta waa haysatiin xukuumad wanaagsan oo wax walba idin soo dhicinayo oo wax walba idinla marayo waa haysatiin, laakiin idinka naftirkiina waxaa loo baahan yahay, idinkama maarano oo meesha kama marnidin. Waxaan rabnaa in aad garab istaag buuxo u muujisaan guddiga garoonka ka howlgalaya, inaad la shaqeysaan, inaad akhlaaq la imaadaan, inaad wanaag ku dheeshaan, inaad wanaag ku dareertaan. Markaas ay annagana wax walbo wanaagiina aan ka shaqeyn karna. Laakiin haddii idinka caqabad aadna soo hordhigtaan, annaga waxaan noqonaynaa in caqabadaasna soo hordhigteen sida ay gudbi lahayn aan ka shaqeyno. Marka waxaa wax ku hagaagi karaan in dhammaantaanada aan ka wada shaqeyno sida sportska annaga degmada uu u hagaagi lahaa ama aan u samati bixin lahayn, in aan mar walba iskala shaqeyno, insha Allah, hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Guddigana waxaan baaq aga jeedinayaa ama aan meeshan aga sheegayaa in ay mar walba ay u kurgalaan xaaladaha sportiska degmada iyo wax walba wanaagsan meeshii la mirin lahaa in ay u kurgalaan. Midaas iyadana guddiga iska leh. Guddigana waxaan leeyahay soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Shaqada aa qabateenna waa shaqo adag, waana u dhabar adeegteen, ballamihii aa qaadeenna si toosaad u fuliseen. Inta dhimanna waxaa Ilaahay subxaana watacaala idinkaga baryaa inuu Ilaahay si wanaagsan idinkugu dhammeeyo. Mar walbana waa idin garab taaganahay maadaama guddoomiyaha sportska degmada ahay. Wax walba guddigu yacni xaggeyga aga baahan yahay ama uu annaga xukuumaddaanada aga baahan yahay, insha Allah guddiga waa la garab istaagaynaa. Laakiin waxaan meeshan baaq si toos aga jeedinayaa kabtanada sharafta leh oo iyagana aan yacni mahad gaar leh aan siinayaa liigan oo si wanaagsan noogu dhameeyeen. Kabtanada waxaan leeyahay dhammaantiina waa mahadsantihiin. Tiimamka degmada dhammaantooda iyagana way mahadsan yihiin, baliyarada sidoo kale.
Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo rabaa meeshan in aan raaligelin buuxda ka siiyo dhammaan inta usoo daawasho tagta garoonka degmada. Beri insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, wax ciyaar oo garoonka ka jira ma lahan. Sidaas awgeeda inaad ka raali noqotaan midaas iyadan raaligelinaad naga mudan tihiin, idinkana waa idin siinaynaa maadaama taageerayaasha ugu badnaa degmada aad tihiin. Insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, liigan waa aragteen siduu ku socdo, sida uu ku socdo si ka wanaagsanna insha Allah waa kusoo bilaabi doonaa wareegan ugu dambeeyo. Midaas iyadana insha Allah mahaddeeda waxaa iskale Ilaahi subxaana watacaala, waxaana usii mahad celinayaa guddiga sharafta leh oo si toos arrintan culeys kaga saaray, usu xilqaamay. Insha Allah arrintaasaa caawa meeshaan aan usoo fadhiistay. Dhammaan inta sports oo degmada ku nool, ama gobol ha ahaato ama degmo ha ahaato, intaan ka salaamaya iyagana insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Waxaan aad u salaamayaa taageerayaasha degmada Luuq oo qeybahooda kala duwan oo garab walba garoonka oo si toos aga soo qayb galay, iyagana halkaana hambalyo aga diraa insha Allah. Waxaa kaloo sharaf iyo cizo naga mudan in aan siino mar walbo dadka annaga naga weyn, ama odayaal ha ahaadaan ama dad yacni korjoogta ha ahaadaan. Waxaa fiican qofka hoygaaga kugu soo martay ama kugu soo booqday inaad ixtiraam gooni aad siisid. Waxaana aad u hambalyeynanaa meeshaan odayaasha oo mar walba usoo daawasho tagayo garoonka degmada. Iyagana waxaan leeyahay meeshiinaad ku mahadsantihiin. Mar walbana insha Allah waxaan rabnaa inaan mar walba idin kala hadalno wax qurux badan oo sportska degmada horumar iyo wanaag u ah. Waxaan u taagannahay ama aan ka shaqeynayna waxay tahay inaan sportska degmada horumarino. Ragga aan horumarinayno iyagana waxaan ka codsanaynaa inay si toos noola shaqeeyaan si aan isu kaashano oo wax walbana aan u qaban. Waxaan kaloo meeshaan aga mahad celinayaa TV-ga channelka caawa la igu marti qaaday, Deeq Cali. Waa nin legend eh, waa nin mar walba u taagan arrimaha sportiska, waa nin mar walba ka shaqeynaya sportiska horumarkiisa iyo nidaamkiisa. Marka Deeqow, insha Allah adigana waxaan ku leeyahay ninkii mar walba horyaalka degmada noqda Allah kaa dhigo. Midaas iyadeena waan kugu duceynayna, waan kugu taageerayna, waan kugu garab istaagayna insha Allah. Annaga ka sportis ahaan, anigoo ku hadlayo codka guud sportiska degmada, ahna guddoomiyaha sportiska degmada, si toos inaan kula shaqeeyo insha Allah waana kaa ballan qaadayaa. Wixii annaga oo ka sportis ahaan nooga soo baahatidna waa kula garab taagan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.